Guddoomiyaha Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee gobolka Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, oo weheliyo kormeerka Wasaaradda Deegaanka, ayaa maanta howlo shaqo dib u habeyn ah ka sameeyay beerta kobcinta dhirta ee ku taala deegaanka Camuud. Ugu horeyn waxaa goobtaasi ka hadlay kormeerka Wasaaradda Deegaanka ee gobolka Awdal, Carab, waxaana uu sheegay.
Inaan maanta wejigii labaad ee beertii qaranka ee wasaaradda deegaanku ay mas-uulka ka ahayd ee Camuud inaan wejigii labaad bilowno, uu maanta ku guulaysto iskuduwuhu, khayr Allah siiye, inuu maanta wejigii labaad aan bilowno. Maanta waan ku hawl jirnaa. Aad iyo aad ugu mahad celinanaa iskuduwaha gobolka oo ku dhiiraday inuu hantida qaranka ilaaliyo. Qof kasta oo mas-uul ah oo qaranka u shaqaynayana waxa waajib ku ah inuu si daacada u guto shaqadiisa.
Mid ka mid ah dadka ku dhaqan agagaarka beerta dowladda oo dhankiisa hadlay ayaa ka mahadnaqay dadaalada ay ku jirto wasaaradda deegaanka ee dib u habeynta lagu sameynayo beerta dowladda, ayaa waxa uu yidhi.
Degmada beertani iskarogooyinka in badan wax ka guri jiray, iminka waxqabadkeega aad baa loo hagaajiyey. Iskuduwahan iminku aad buu u fiican yahay, waxqabadkeegu si fiican buu iminka dadaal badan u geliyey, cagafyada usuu geliyey, u baabi'iyey wixii dhibteedii hore yuu masaxay. Iminka haddii alla idhaaho waxay noqonaysaa beerbiyo dee haddii laga shaqaysto, haddii alla idhaaho si fiican cid walba anfacaysa, qaranka anfacaysa, dadweynaha anfacaysa, gobolka Awdal oo dhan anfacaysa wixii jooga ee lagu beeray haddii alla idhaaho.
Gabagabadii, iskuduwaha wasaaradda deegaanka ee Awdal, Cabdiwahaab Xuseen Muumin, ayaa sheegay in marka uu dhammaado hagaajinta wejiga labaad ee dib u habeynta beerta dowladda ay xayndaab lagu sameyn doono beerta, islamarkaana bulshada ugu baaqay in xil la iska saaro sidii loo ilaashan lahaa, ayaa waxa uu yidhi.
Inaanu bilowno phase-kii labaad ee aan ka qabanaynay, shaqadii labaad aan ka qabanno beerta kobcinta dhirta ee wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada ee gobolka Awdal, gaar ahaan ku taalla deegaanka Camuud ee jaarka la jaamacadda Camuud aynu joogno iminka. Saad arkaysaan runtii, insha Allah horey waxaan uga qabannay inaynu ka soo xidhnay iskarogooyinkii. Haddana waxaan rajaynaynaa inaan dhulkii jeexjeexiyadii aanu isku sinno oon buuxinno. Insha Allah phase three-ga waxaan rajaynaynaa inaan xayndaab ku xidhno. Maantana waxaa ku jira laba cagaf ayaan insha Allah soo kaxaynay. Saad la socotaan, khayr Allaha siiyo, waxaanu ka wada soconnaa hawshaa una u gacan siiyey wasiirka wasaaradda deegaanka Jamhuuriyadda Somaliland, Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare. Runtiina aan maxay hayday maanta hawshaas ay qabsoonto lana aaso environmental restoration annagoo sameynno, dib u soo celinaynaa deegaankii sidiisa inaan ku soo celinno doonayna, duminana laagaha halkaa ka jeexmay ee adarlakaysan ay cagafyadii geli waayeen iyaan rajaynayna inay phase two-gii noo noqoto, phase three-gana insha Allah inay xayndaab noqoto iyaan rajaynayaa. Insha Allah waanu ku dadaalaynaa wixii karaanka iyaga ah ee dhammaanna qaranka. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay shacabweynaha ku nool gobolka Awdalna ay insha Allah iyaguna bal ilaalinta waan hantidaa qaranka ee kolba wasaaraddu kolba meeshii ismacquula, hadday beerta tahay, hadday seeraha dowladda beerta magaalada dhexdeeda tahay, hadday ay dhulkii rangeland-kii tahay, wasaaraddu howlahaasay ku guda jirtaa mar walba inay dadku u dhega nuglaadaan ayna la socdaan kulley ilaalinta danta qaranka.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, magaalada Boorama.